Munaasabadda xuska asaaska sanad guurada 47aad ee ciidamada difaaca qaranka ee bariga dalka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska asaaska sanad guurada 47aad.
Etoobiya maanta waxay dhoolatus ciidan ku samaysay magaalada Jigjiga sanad guuradii kasoo wareegatay saldhigga weyn ee bariga Etoobiya ciidamada Etoobiya ay ku leeyihiin ee Hararge. Sanad guuradiisii 47aad xuskeedii ayaa lagu dhigay magaalada Jigjiga. Halkaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin fara badan oo Soomaaliyeed uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mustafa Maxamed Cagjar ayaa kasoo qayb galay. Sidoo kale qubanahena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Xasan Cali Khayre. Waraaq uu kula talinaya dowladda federaalka ayuu soo dhigay pageka uu ku leeyahay Facebook. Sidoo kale waxaa waraaq soo qoray madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dowladda federaalka kula talinayo. Xilligeenii daawade maanta, yacni daawade, waddankeenii maanta xilli adag ayuu wajahayaa. Waddankeenii Soomaaliya xilli adag ayuu wajahaya. Etoobiya ayaa isu soo qaawisay oo rabta baddii iyo beriga Soomaaliya inay qaadato. Waxaana Etoobiya ku kaalmaynaya inay baddeena iyo berigeena ay qaadato dad Soomaaliyeed ayaa ku kaalmaynaya Etoobiya, dad Soomaaliyeed ayaa garab ku siinaya oo isticmaalaysa. Dowladda federaalka maxaa la gudban? Maxaa la gudboon xilligan adag ee ay wajahayso? Iyo sidoo kale madaxda Soomaaliyeed ee waraaqaha iska soo dabaganaya iyagana maxaa la gudboon? Qubanaheena intaasuu daaran yahay. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Soo dhowow daawada. Daawada, Etoobiya ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa daraad, toddobaadyadan oo dhan waxay ciidamo kusoo guraysaa magaalada Goday ayay ciidamo kusoo guraysaa, waxay ciidamo kusoo daabulaysaa magaalada Goday. Ciidamada oo la rabay in yacni Soomaaliya lagu qabsado la rabo ayay kusoo daabulaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo madaxdii hore iyo hadda madaxda talada haysa maxaa la gudboon? Waxa la gudboon ayaa rabaa inaan halkan caqligayga yarkaa sida aniga ila tahay inaan wax ka idhaahdaan rabaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre laba waraaq bay soo kala qoreen oo ay leeyihiin dowladda federaalka xilligan adag ee la joogo waxaa looga baahan yahay dadka iyo dalka inay midayso, in ay qabyaalada ka tanaasusho, in yacni dalka la isku soo jiidjiido, in yacni muxua ummadda Soomaaliyeed la mideeyo oo laga cududooda iyo caqligooda iyo xeeladooda iyo xooggooda in la mideeyo oo loo mideeyo si dowladda Etoobiya loogu hortegi lahaa. Waraaqa noocaasa ayay soo qorayaan, waraaqa noocaasa ayay soo qorayaan oo dowladda ay ugu sheegayaan. Cafwan, waraaqa noocaas ayay soo qoreen. Dowladdii federaalka Soomaaliya iyadu maxaa la gudboon? Horta dowladda hadda talada haysa, madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa la gudboon madaxdii hore ee Soomaaliya ee isaga ku horreysay iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed inuu gogol u fidiyo oo xilligan adag laga tashto sidii laga yeeli lahaa. Magaalada Muqdisho inuu gogol dhigo madaxdii hore, odayaasha dhaqanka, culimada inuu isugu yeedho iyo ganacsatada, oo yacni laga wada tashto sidii dalkan loo midayn lahaa, loo jihayn lahaa. Markii ay yacni madaxdaa hore iyo ganacsatada iyo siyaasiyiintii hore iyo odayaasha dhaqanka markay tala isla qaataanna, in yacni la aado nimankan dowlad goboleedyada ah ee Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo jooga, in la aado oo la yidhaahdo: "Nimayo, maxaa damacsan tihiin?" Ama markay madaxdaa hore isugu timaado, madaxweynuhu inuu madaxdii hore iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedada iyo kuwii hore iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka labeenta ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu isku keenaa looga baahan yahay oo uu gogol u fidiyo ayaa looga baahan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halka yacni iyagu ay maanta waraaqa isugu jawaabayaan. Waxaan arkayay Fiqi iyo niman reer Koonfur Galbeed oo waraaqa yacni boostiyo Facebook isku caaya ayaan arkayay. Waa wax laga yaqyaqsado wey, waa wax laga xumaado. Marka madaxweynaha hadda talada haya arrintaasaa la gudboon. Haddii madaxweynaha taladii uu garan waayey oo uu sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay uu yacni maanta xaaladda dalka uu ku sugan yahay uusan aqoonsanayn madaxweynaha, looma baahna madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiinta hore inay madaxweynaha boosti ugu sheegaan public waraaqo furan oo xataa sirdoonka Etoobiya ay akrinayaan inay madaxweynaha ku dhaliilaan loogama baahan. Xaqiiq baan ka hadlaynaa.
Haddii ay tala hayaanoo madaxweynuhu talada isaga ay ka hoostay ama la taliyaal fiican uusan haysanin, in ay u yimaadaan baa la rabaa. Iyaga intay tigid soo goostaan, hadduu isagu garan waayo inuu gogol midnimo, inuu maanta ummadda Soomaaliyeed gogol u fidiyo siyaasiyiintii hore iyo madaxda dowlad goboleedyada, hadduu isagu uu garan waayo madaxweynaha ama taladeeda uusan haynin, loogama baahnayn madaxda joogta maanta inay waraaqo babliga usoo qoraan madaxweynaha, iyagoo uga yacni in maanta madaxweynuhu uu fashilan yahay oo ay taladu ka baahday inay uga faa'iidaystaan ma aha. Waxaa la rabay inay Muqdisho yimaadaan, iyagu intay si hoose isku ballansadaan, Sheekh Shariif uu Farmaajo waco, Farmaajo Khayro uu waco, Khayro Cabdiqaasim uu waco. Xataa Cabdiqaasim maanta oday cantatabay ma ah, waa yeel weeye, waa nin wax badan og weeye, waa dowladdii kacaanku ka soo shaqeeyey madaxweyne hore Cabdiqaasim Salaad Xasan. Yacni maanta oday 100 jira oo yacni caanaha iyo biyaha kala garanaya Cabdiqaasim ma ah. Mar kastoo la booqdo siyaasadda uga sheekeeya dadka ay madaxdu ay ku booqdaan magaalada Qaahira. Macal Cabdiqaasim inta loo yeedho, intay madaxdii hore intay iyagu iswacaan, intay boostiyo madaxweynaha ay ku dhaliilayaan ay qori lahaayeen oo ay ku fashili lahaayeen oo cadowga Soomaaliya boostiyada uu akhrisanayo, intay iyagu hoosta iska wacaan ayaa la rabay iyagoo iswata inay magaalada Muqdisho yimaadaan oy madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yimaadaan. Ilaa ma aha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo Khayre iyo Sheekh Shariif iyo muxuu ahay ra-iisul wasaareyaashii hore sida Saacid oo kale, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiqaasim Salaad Xasan, jilib culustaa iyo maqaawiirtaasoo isla socota, Xasan Sheekh inuu albaab ka xidhanayo ilama ah. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu albaab ka xidhanayo ama uu yacni taladooda diidayo ilama ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inta madaxdii hore boostiyada ay ku dhaliilayaan cadowga uu akhrisanayo, hadduu isagu ay taladu ay madaxweynaha talada hadduu ka ilduufay, waxaa looga baahnaa inay iyagu la kulmaan. Madaxweynaha taladu hadduu ka ilduufay, waxaa looga baahnaa iyagu intay iswacaan oo isballaansadaan oo xilli qabsadaan oo magaalada Muqdisho ku ballamaan inay Xasan Sheekh la kulmaan, talana madaxweynaha ay siiyaan. Markaa kadibna nimanka dowlad goboleedyada ah ee dowladda federaalka ay isku dhacsan yihiin ee dhabarka u duway ee waxay damacsayn aan la garanaynin, in yacni madaxdii hore iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo isla socda in loo wada tagaa loo baahna, ama markaa la cusumay. Ilaan madaxdii hore o dhan meesha hadday joogaan, madaxweyne Xasan Sheekhna uu joogo, ra-iisul wasaarihii uu joogo, madaxdii hore markaan ku leeyahay ra-iisul wasaareyaashii hore o dhan baan ka hadlaya, xataa inta nool ee maanta nool baan ka hadlaya, iyo madaxweyneyaashii hore inta nool, saddexda maanta nool. Ilaan saddex baa nool: Cabdiqaasim, Sheekh Shariif iyo Farmaaja maanta nool. Waxaasoo madax ah soo jeedin ay soo jeediyeen ama codsi ay u direen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, anigu markaasi ilama aha in ay diidayaan oo imaan weynayaan ilama aha. Markaa kadibna ummadda Soomaaliyeed yacni markay ay madad u qabtaan madaxdii hore iyo madaxdan hadda talada haysa, ay kulan ugu baaqaan dowlad goboleedyada, la isku yimaado, tala unbaa ka dhalan lahayd. Laakiin in maanta boostiyo Etoobiya ay akhrisanayso la isku qoro, in weaknesska iyo goldoloolada dowladda la dhaliilo, waa laga wanaagsan yahay. Yacni waxaan waa wax muddo dheer laga soo shaqeynaya ummadda Soomaaliya kala qaybinteeda, muddo dheer ayaa laga soo shaqeynaya. Wax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wax ka qaban kara maaha. Farmaajana xilligiisa waxba kama qaban karin, run baa fiican. Waxaan ummadda Soomaaliyeed kala qaybinteeda iyo kala furfurkeeda wax muddo dheer soo socday buu ahaa. Marka yacni aniga waxaa ila quman madaxdii hore inta ay madaxweynaha taladu hadday ka ilduuftay ay boostiyada babliga ah ku dhaliilayaan ama ay wax ugu sheegayaan, inay si hoose wax ugu sheegaan oo jimeello usoo diraan baa fiican, oy u yimaadaan oo foolka fool isaga imaado. Arrintan yacni arrin boosti lagu xalin karaa maaha. Ummadda Soomaaliyeed marka siyaasiyiintii hore kuwa hadda joogaba inay bislayn baad garanaysaa, inay bislayn ayaad garanaysaa oo xaaladoodu tahay ha yaacdo. Marka sidan ha laysku dhaamo, madaxdii horena arrintaasaa loo gudboon. Madaxweyne Xasan Sheekhna inuu gogol Soomaaliyeed ku baaqo oo uu fidiyo ayay ahayd. Hadday taladu ka ilduuftay, Madaxdii hore ayaa looga baahnaa inay u sheegaan oo si hoose ugu sheegaan oo iyagu gogosha dhigaan inta madaxweynaha ay boostyo ku dhaliilayaan ayay ahayd. Ceeb wey arrintaasi. Marka aad baan uga xumahay madaxdii hore in maanta cadowgii Itoobiya oo soo duulay in madaxweynaha talada haya ay boostiyo ku dhaliilaan oo ay u soo diraan. Aad baan uga xumahay. Intaasaan jeclaysta inaan ila wadaago muuqaalka sheergaray, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.